Waxaan rabnay wax yar inaan iska xasuusino hadduu Alla idmo. Qofka bini aadamka ah kulligiiba waa un daqiiqado iyo saacado. Maxaan tirsannaa? Sanad baan tirsannaa. Sanadka waa 12 bilood. Bil kasta 30 beri weeye. Haddana maalin kasta waa 24 saacadood. Adigoo dhan baa marka cimrigaadu uu saa yahay. Imaamkii Xasanulbasri zaahidka ahaa raximahullahu tacaala ayaa dhihi jiray, bini aadanow, adiguba waxaad un tahayba maalmo kooban iyo saacado kooban. Marka saacadahaas iyo maalmaha kooban ee Ilaahay uu adduunka ku keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey wax aad kaga faa'iidaysan karto. Qof muslimaa tahay, qof muslim ana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday hadduu toobadkeenu inuu dembi dhaafahayo. Marka daqiiqadaha aad nooshahay ee maalinta ku marayso, wakhtigaada wakhtigee ugu fiican ood ka faa'iidaysan kartaa? Intaasaan rabnay wax yar inaan iska xasuusino, ayadoo oon ku saabsanayn afcaal la sameeyo, laakiin 24-ka saacadood gudahooda wax yar oo haddii la sameeyo lagugu dembi dhaafayo. Ilaan markii aan ka hadlayna cibaadada, bar waa afcaal weeye, waa salaadii oo kale, muxuu ahaa, sawmkii, cuntadii baad iska daysay, salaadii waad soo weysaysatay, meel aad ku tukataa timid, xajkii maal baad aruurisay, beydkii Ilaahay baad kusoo ziyaaratay, zakadii hantidaada aad jeclayd baa lagu yidhi barjar. Waa wax ku saabsan ficilada. Wax ka dhib yar oo waxaa jirta qofku maalin kasta noloshiisa uu ka mid dhigi karo, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ugu dambi dhaafahayo. Haddaa markaa naftu kaa baxdo, shay aad samaysay gelinkii hore oo lagugu ballan qaaday, haddaa gelinka dambe dhimato in lagugu dambi dhaafahayo. Waxaa ka mid ah afcaasha aan sheegayno iyo aqwaashaas, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hureyra xadiis uu ka warinhayo oo ku jira Saxiixu Muslim ayaa wuxuu leeyahay, qofkii markuu salaada tukado, salaad kasta gadaasheeda 33 mar dhaha subxaana Allaahi, 33 marna dhaha alxamdu lilaahi, 33 marna dhaha Allahu akbar, midda boqolaadna ka dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufira lahu maa taqadama min danbih. Bal wax daqiiqado kooban ah oo dembigaada lagu dhaafaya xilli walba ood samayso, waxaa weeye waa tasbiixdaa yar oo markii aad salaadii ka baxday xilli yar ood isqabatay oo halkii aad ku tukanaysay aad ku sugnaatay oo aad 100 mar Ilaahay subxaanahu watacaala marna aad nasahdo tiri ceeb ma laha, marna aad mahadoo idil u tiirisay, marna aad weynaysay, haddana towxiidka aad kusoo khatintoo tiri Ilaahayow keligaa unbaan ku caabudaya, cid aan kula wadaajinhaya ma jirto, waa lagugu dembi dhaafay. Waa damaana weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam weligii kumuuna hadlin waxaan waxyi ahayn, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka waa wax damaana weeye. Haddaa adigu tijaabiso, Ilaahay hortiisaad berri kula doodi kartaa inuu nabigiisi uu saa yidhi, asagana waa uu kuu dembi dhaafahayaa. Waa dembi dhaafo weeyaan. Waxyaalaha wakhti yar oo kooban kaa qaadanaya, maalin kastana dembigaada lagu dhaafaya, waxaa ka mid ah qofku inuu dhaho subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmihi 100 mara, maalintiisa 100 mar inuu dhaho subxaana Allahi wabixamdihi. Bukhaari iyo Muslim xadiidkan ay soo saareen, asna Abaa Hureyra uu warinaya, ayaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warinayo, nabigu wuxuu yidhi: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 mara xutat khataayaahu wain kaana mithla zabadi lbaxri. Qofkii subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar hadduu dhaho maalintiisa, dembigiisa waa la dhaafahayaa, hirka baddaba ha la ekaade. Waxaa la yaab leh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam badda muxuu u doortay? Hirarka badda muxuu u doortay? Wax kasta oo la tiriyo tiradiisa waa la koobi karaa, hirka badda mooyeen. Intaa kugu soo socota mooyeen, inna way ka hooseysaa, in kalaa kasii hooseysa, in kalaa soo daba socota, kullina mid mid shaqo kule ma laha. Marka wax saa u tiro badan, wax leeg oo dembi hadduuba kaa dhacay, maalin daa'ina iska tirtir. Waa damaanaqaad nabiga uu kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dembi kasta ood gasho, haddii aad towbad keento maalin kasta waa laguu dembi dhaafahayaa.
Waxyaalaha waqtiga yar kooban, waqti yar oo kooban kaa qaadanaya ee lagugu dembi dhaafayo waxaa ka mid ah qofku inuu maalintiisii uu kelimatu tawxiid uu ku celceliyo. Laba xadiis ayaan inoo soo qaaday oo labadaba saxiixeynka ku sugan. Mid nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Abu Ayuub Alansaari radia Allahu canhu uu warinhayo, uu ka warinhayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraatin kaana kaman actaqa arbacata anfusin min waladi Ismaaciil. 10 mar qofkii maalintiisii dhaho laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimatu tawxiid culayskeeda ayaad halkaa aad ka baranaysaa oy hadda inoo sheegaysay een ustaadada, qofka inuu dhaho Ilaahay keligii baan waxidayaa, waxba lama wadaajinayo, mahad idaylkeed asagay u sugnaatay, awoodda guudna asagay u sugnaatay. Intaas 10 mar maalinta haddaad dhahdo, waxaad la mid tahay qof xoreeyey afar nafood oo weliba min duriyati Ismaaciil ah, waa Carab Quraysh ah oo addoomaha usoo qabsatay intay islaameen adoo xoreysay oo kale. Camal aad u ajir badan oo naarta lagaga xorooba ayuu ahaa. Adoo gurigaada iskaga sugan ayaa maalin kasta intaa aad samaysan karta. Gurigaada basa ma aha, shaqadaada, gurigaada, socodkaada, meel kasta. Xadiidka kaloo asna fi saxiixayn ku sugan oo uu warinayo Abaa Hurayra radia Allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fi yowmin 100 mara kaanat lahu cadlu 10 riqaabin wakutibat lahu 100 xasanatin wamuxiyat canhu 100 sayi'atin wakanat lahu xirzan min ashaytaani min yowmihi, xirzan min ashaytaani min yowmihi dalika xataa yumsiya, walam yaأti axada biafdala mima jaa bihi ilaa axada camila akthara min dalika, ama ilaa axadun akthara min dalika, camila akthara min dalika. Waxaa weeye xadiidkan waa kalimatu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii dhahaa 100 mar maalintiisi, meeqa faa'iida ayuu ka helayaa? Faa'iidada ugu weyn uu ka helayo waa sida asagoo qooro xoreeyey oo kale. Qofka markii qof muslima addoona uu xoreeyo, awal waxay ahaan jirtay inii uu naarta asagoo dhanba ka xoroobayba, oo qofkii asagii baa lagu xoreynhayaa, naar ma gelaysid. Marka maalin kasta adoon jihaad aadin oo ugu fadli badnaa acmaasha la qabto, adoon addoommo soo qabsanin, ama adigoo suuqa intaa tagtay addoon intaa soo gaday aan dar Ilaahay u xoraynin oo maalkaa bixin, waxaad samaysataa camal u dhigma intii ay samaysan jireen dadkii arrintaas fursadda u helay. Waxaa kalood ka helaysaa maalin kasta waxaa laguu qorahayaa 100 xasano. 100 xasano miyaad samaysay? Maada samaynin, laakiin fadlullah baa lagugu qorahayaa. Ilaahay fadligiisa ayuu isaga kaa qorayaa 100 xasano. Maalin kastana waxaa lagaa tirahayaa 100 sayi-a ayaa lagaa tirahayaa. Maalintaasoo dhanna shaydaan kuuma soo dhowaanhayo ilaa aad ka galabaysato. Qofnana lama imaanin camal ka fadli badan camalka aada la timid. Acmaashan aan sheegayno qaarkood 2 daqiiqo basaa lagu dhihi karaa. Tanaa u badan, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, boqolkii mar 15 daqiiqo wax ka yar ayaad ku dhihi kartaa. Waqtiga inaga qaadanayso ma badneen, laakiin shaydaanka inaga qaalib noqday oo waqtigeenni oo dhanba wax kale ayaan ku bixinaa. Subxaana Allahi wabixamdihi 2 daqiiqo ka badan qofka kuma qaadanayso inuu hadduu tiriyo uu dhaho. Waxyaalaha waqtiga kooban kaa qaadanaya ee haddaad samayso Ilaahay uu kuugu dambi dhaafaya, haddaabaad dhimato jannada aad gelayso, waxaa ka mid ah sayid listikfaar, ducada la dhaho. Can Shadaad ibnu Awsin radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: istikfaarta waxaa hoggaanka u haysta ducadan la dhaho sayid listikfaar, oo ah: allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant.
Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhaha maalintiisa niska hore muuqinan bihaa, asagoo ayidsan. Ducadu waxay tahay inaad Ilaahay waxdaaniyadiisa u qiraysood leedahay: Ilaahayow, adigabaa adaa Rabbigay. Rabbi maxaa la dhahaa? Rabbi waxaa la dhahaa Allah wax kasta barbaariyey, wax kasta intuu abuuray oo abuurkiisii dhammeeyey yuu haddana sidii ugu wanaagsanayd u barbaariyey. Rabbinimo taasaa ah. Markaasaad haddana aad kelimatu haddana tawxiid ululuhiyaad geliso, waxaa tiri: laa ilaaha ilaa ant, macbuud la caabudo oo xaq lagu caabudo oon adi ahayn ma jiro. Khalaqtanii, rabbiyo waad i abuurtayo, wa ana cabduka, addoonkaadii baa nahay. Wa ana calaa cahdika wacdika ma statactu, ballantaadii iyo yaboohaadii baan rabbiyow intii aan ka awooda aan kala imanaya. Sababtoo bini aadamka maxay ballanqaadeen? Inay Ilaahay caabudayaan bay ballanqaadeen. Waxaa tiri: acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow waxaan kaa magan galay sharka ay naftaydu samaysay. Abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan qirahayaa rabbiyow nicmooyin fara badan ood ii gashay ayaan qirahayaa. Wa abuu'u bidanbii, anigana waxaan qiranhayaa inaan ahay naf dembiile ah oo mar walba gaabin badan, gaboodfal badan oo dembi badan ku dhacda. Markaasuu qofkii wuxuu leeyahay: faqfir lii, rabbiyow ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Amarku waxaa weeye dembiga cid dhaafta ma jirto oon adiga ka ahayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii niska hore dhaha asagoo sidaa Ilaahay u qiray oo yaqiiniyey oo towxiidku u khaalis yeelay oo isu dhiibay oo yidhi addoonkaadii baan ahay, asaga oo qiray hadduu dhinto inuu dhinto basa unbaa ka xigta inuu jannada galo. Qofkii gelinka dambe dhaha oo asna habeenkiisaa dhintana inuu dhinto basa ayaa ka xigta inuu jannada galo. Waa cajiib weeyaan, Ilaahu noo fududeen. Salaada subax markaad tukato iyo maqribka markaad tukato haddaad iska akhrido, ama hadduu xataa waagu soo baryo gelinka hore iyo gelinka dambe aad akhrido, waxaan waqti badan kaa qaadanaynin. Ayadana nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xadiidkan asna Saxiix Bukhaari ayuu ku sugan yahay. Xadiidkan kaloo asna muxuu ahaa saxaxahu Alalbaaniyu oo fii sunani nisaa'iyi ku sugan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi qofkii akhriya salaad walba dabadeeda aayad kursiga. Cali bin Abi Taalib ayaa warinaya radia allahu canhu, wuxuu yidhi Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu qaala: samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam yaquulu: man qara'a aayata alkursiyi dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Shanta salaadood maya, salaad kasta markuu tukado qofkii aayad kursiga akhriya markuu dhintaba jannaduu galahayaa. Geerida unbaa waxay kaa xigtaa inaad jannada gasho. Waa damaanaqaad weeye. Dembi kasta ood gashay lagugu dembi dhaafahaya haddaad adigu soo laasimatay oo si saxa aad ola timid inaad iska hubsato salaad walba oo tukatay inaad aayad kursiga aad akhrido. Aayad kursiga waad garanaysaan, waa aayadda qur-aanka ahayd ee suuratulbaqara ku jirtay, acdamu aayati fi kitaab illah, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxaana watacaala baad waxyaalaha cajiibka ah waxaa weeye waxyaalahan oo dhan inta badan waa un tasbiix iyo tawxiidkii oo kelimatu laa ilaaha ila allah Ilaahay uu dadka ugu dembi dhaafayo. Marka aayad kursiga waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga mooyeene, alxayu allaha nool, alqayuumu allaha u taagan arrimaha khalqigiisa oo dhan. Laa taakhuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulmo iyo walaa nawmun hurdo midna. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka gudahooda waxa ku sugan. Man qofkee weeye daa kaasoo alladii yashfacu shafaaco qaadi doona cindahu agtiisa ilaa biidnihi idnigiisa iyo idankiisa mooyaan. Cid shafaaco qaadi karta oo Ilaahay uuna u idmin ma jirto. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horreeyey iyo wamaa khalfahum wixii ka dambeeya dadkan. Walaa yuxiiduuna ma koobaan bishayin wax oo min cilmihi cilmigiisa ah ilaa bimaa kii mooyeene shaaa uu doono. Wasica waxaa waasic noqday Kursiyuhu, kursigiisa ayaa asamaawaati, samaawaadka ka waasic noqday, iyo walarda, dhulka. Walaa ya-uuduhu, alla ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalintooda. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, alla sarreeya weeye, alcadiimu, alla weynan u saaxiib ah weeye. Qofkii aayad kursiga akhriya salaad walba gadaasheeda, hadduu dhinto jannada ayuu gelayaa. Haddaad dembi kasta gashay, rajaa jirta. Dembi kasta hadduu kaa dhacay, towbadkeen, aayadahan iyo adkaartana laasimo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu dembi dhaafahayaa biidnihi tacaala. Waxaa ka mid ah wax aan waqti badan kaa qaadanaynin oo lagugu dembi dhaafahayo istikfaarta. Qofku inuu astaqfirullah, astaqfirullah uu dhaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man qaala astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi gufira lahu wain kaana fara min azaxfi. Qofkii dhaha astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, maalintii qofkii dhaha, dembi kasta uu galay waa looga dembi dhaafahaya. Hadduu doono maalin jihaad lagu jiray haba cararee. Qofka marka jihaadka lagu jiro uu cararo, dembi aada u weyn buu ku dhacay. Dembigaaba ha ku dhacee, hadduu istikfaarta iyo toobadkeenkii uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u dembi dhaafahayaa. Waxaa kaloo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo warinayaa xadiisulqudsi, Ilaahay uu yidhi, uu leeyahay: addoonkaygiiyow, haddaad ii soo noqoto ood i rajayso ood dembi dhaaf weydiisato, waan kuu dembi dhaafahayaa, dembigii dooni ha kaa dhace. Ilaahay wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka maa kaana minka walaa ubaalii. Haddaad ii yeedhato oo dembi dhaaf i weydiisato, dembi kasta ha kaa dhace, waa kuu dembi dhaafahaya. Hadduu dembigaada uu daruuraha soo taabto, waan kuu dembi dhaafahaya, haddii aad towbadii la imaato oo dembi dhaaf i weydiisato. Haddaad ila kulanto, ayuu Ilaahay leeyahay, adigoon ii shariig yeelaynin, waan kuu dembi dhaafahayaa, dembigaada sida uu dooni ha u badnaadee. Marka weli inta ay naftu inugu jirto, rajo badan oo waxaan qabnaa ah Ilaahay subxaana watacaala intuu inoo dembi dhaafo inaan jannadiisa gallo, naxariistiisana kama quusanayno Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxyaalaha aadka u dhibka yar ee qofkii sameeya uu ka helahayo dembi dhaaf aakharo iyo firfircowni adduun waa istikfaartan hadda aan soo sheegayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah waxaa soo raadisay Faatima bintu Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhii asaga uu dhalay Faatima ahayd baa soo raadisay. Waxay ku tiri: Rasuul Ilaahayow, ciyaal yaryaroo isku nuugana way haysato, Xasan iyo Xuseen baa yaryaraa, cuntadana way karin jirtay. Hadda annaka guryaheena Ilaahay unbaa un xaalkooda og, waana looga shaqeeyaa, nasiyo aad u fara badan baan iska haysanaa, cajis baan kasii qaadnayba. Gabadha waxay u sheegtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam oon joogin. Intay gurigiisa timid bay ku tiri, ay fariin ugu reebtay xaasaskiisa qaar ka mid oo ay tiri: Rasuulka Ilaahay, haddii addoommo loo keeno, khaadin ha iiga keeno, masagadii la riiqahayay baa gacanta i xanuujisay. Waxaan u malaynayaa hadda wax baadiya arkay aad buu inoogu yaryahaye. Baadiyaha waxaa jirtay in masagadii la tumo oo la haadiyo oo la qashin bixiyo, waa la ingejin jiray. Markaa kadib baa dhagax lagu shiidi jiray, shiid la dhaho. Dhagaxaasa saa loogu shiidahayaa, lagu shiidahayaa. Marka gacantii oo dhan baa qofkii biyo gashanaysa, biyihii dhaamintoodii baa sugaysa, hawshii qabashadeedii baa sugaysa. Sidaa ay tahay, dumarku kamay daali jirin, ilmay dhalayeen, dhabarkay ku wateen. Maanta laakiin Ilaahay baa xaalkeenna og. Fakhalafa min bacdihim khalfun umaan dhahaynaa, dad baa ka gadaal maray aan ku fiicnay shaqooyinka guriga. Xagga cibaadada kama wadno, laakiin howlqabadkii dumarka, dumarkeenni hore iyo dumarka dambe laba xaaladood ayay ku kala sugan yihiin. Marka Faatima way timid, waxay ku tiri rasuulkii Ilaahay oo aabbaheed ahaa ayay ku tiri: waxaan ka rabay haddii addoommo la keenay khaadin inuu iga siiyo iyo cid guriga iga shaqaysa. Nabiga sal Allahu calay wasalam gabadhiisa aad buu baari ugu ahaa, uu tixgelin jiray. Iyada keligeed baa wax nolol ah kaga dambeysay, intii kale awlaadiisii waa ka hor dhinteen. Markii isaa loogu sheegay, ma uuna seexaninoo muuna dhihin berri iska mar, wuu kusoo guuray. Gurigeedii ayuu yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Faatimoy, aabo, ma kuu sheegaa wax kaaga fiican khaadin? Bal adduunyada macno darideeda, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo guryihiisa haddaad fiiriso, inaba inayna qiimo lahayn baa kaaga soo baxaysa.
Awood waxay u lahaayeen inay boqorro noqdaan, awood waxay u lahaayeen in loo wada shaqeeyo, awood waxay u lahaayeen adduunka maalkiisa oo dhan intii loo keenay inay isticmaalaan oy dhahaan, uu dhaho nabigu qasri qof walboo dumar oo ani xaaskayga ah loo dhiso, maalka soo galaa ka badnaa. Ma uusan dhihin, aqalkii yaraa uu deganaan jiray unbuu ku dhex dhinto, weliba lagu xabaalay. Dahabka loo keeno muusan jeclaan jirin gurigiisa inuu geeyo. Inuu dahabku xaaraan yahay kama dhigna, laakiin zuhdi iyo adduunyada uu necbaysanayay ka dhigan tahay. Bilaal waa kii dhihi jiray radia allaahu canhu, nabiga habeen buuna ka dheelmanin buu yidhi masjidka. Markaasaan ku nihi, rasuul ilaahayow, ma aadid gurigaada? Wuxuu yidhi, weli waxaa taala muxuu ahaa hantidii dadka ee la ama zaka ha ahaata ama khaniimooyin ha ahaadaan, xoogaa yaroo dahabaa ka yaalla, ma jeclaysanin buu yidhi inaan gurigayga la aadee, waan joogayna, waagaan noogu baryey buu yidhi ilaa aan ka bixinno. Muuna waayin maanta sida ay madaxda u nool yihiin inuu u noolaado oo khadamo loo wada noqdo oo guryo waaweyn uu dego, laakiin fakhtaara maa cinda Allah, ilaahay agtiisa wax yaalla ayuu doortay. Tanna wuxuuba u arkay inay asaga u habboonayno, faraha ayuu ka qaaday. Faatima muxuu ku leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu ku leeyahay, Faatimoy, aabba ma kuu sheegaa buu yidhi wax kaaga khayr badan in aan kuu keeno, muxuu ahaa gabadh yaroo kula joogto oo cajiinka kuu qasto oo masagada kuu riiqdo oo guriga kuu nadiifiso, wax kaaga fiican ma kuu sheegaa buu leeyahay. Adkaar baan ku baraya, adkaarta haddaad akhrisato shaqada kuma daalis. Wuxuu ku dhiirigelinayaa gurigeeda inay cidi soo gelin oo hawsheeda iyadoo ay qabsato ayuu ku dhiirigelinayaa. Wuxuu ku yidhi, aabow, marka aad rabto inaad seexato, ida wuxuu yidhi faidaa akhadti madjacaki, haddaad doonto inaad seexato, fasabbixii 33, saddex mar waxaad dhahdaa, 33 mar waxaad dhahdaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waxmadii 33, 33 mar waxaad dhahdaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wakabirii 34, 34 marna waxaad dhahdaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. 100-kaa jeer habeen kasta markaad sii seexanaysa akhriso, ayada ayaa kaaga khayr badan buu leeyahay. Fahiya khayrun laka min khaadim, qof kuu aad adeega oo kuu shaqeeya intaasaa kaaga khayr badan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku adkaarta hadduu akhristo asaga oo nashaad leh oo awood u leh inuu shaqadii qabto ayaa muxuu ahaa uu soo toosayaa. Waxaa la macnaha xadiidkan nabi ambiyada ilaahay ka mid ah ayaa tolkii wuxuu ku yidhi, wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Suuratu Huud aayad ku jirta ayaa wuxuu nabi ambiyada ilaahay ka mida tolkii wuxuu ku waaninaya, wuxuu leeyahay, tolkayow, istikfaarta badsada, astaqfiru allah alcadiim, astaqfiru, iskaga celceli. Haddaad ku celceliso, uma tuubuu ilayhi, haddana ilaahay aad u noqoto, dembi kasta ood gashay ilaahayow iga dhaaf kaaga noqday, inta haddaad laasimato ood laasimataan buu yidhi, yursil isamaa calaykum midraara, samadii baa la idiin dirahaya roobka isdaba jooga. Roobku hadduu dayrta do' oo muxuu ahaa guga do' oo xagaayadii ay da'do, barwaaqo dhulku mar walba tigaad buu ahaanayaa, abaar iyo jiilaal iyo kulayl cawska duuliya ma imaadeen, xooluhuna ma dhammaadeen. Laakiin dadkiibaa istikfaarii waxay badiyaan iska daa, dulmigii baaba ku batay oo ilaahay uu uga reebtay roobabkiisa iyo raxmadiisa. Marka aayadda iyo xadiidka waxay iska waafaqahayaan, wuxuu ku leeyahay wayaziidkum quwatan ilaa quwatikum, awood baad helaysaan. Maanta haddaad nashaad isbidayso ood leedahay xoog baad leedahay, wax badan baad qaban kartaa, adkaarta haddaad akhrisato, haddaad istikfaarta badiso, waxaa ku kordhahaya xooggaadii ayaa xoog kale lagugu siyaadinayaa. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeedsanina adinka oo dambiilayaal ah. Allahna waafajiyo, allaha noo fududeeyo inay wax yar oo dhib yar oo waqtigeenna aan kaga faa'iidaysan karo shaydaan inuu naga mashquuliyo ama jahli iyo cilmi aana u lahayn aan u garan weyno. Qof walbo diinta baro, waxyaalo fudud oo qofka loogu dembi dhaafaa jirta, wax badan oo fudud oo haddaad garanayso intaad iskaga cibaadaysato ilaahay uu kugu dembi dhaafi lahaa baa iska jirta. Saas awgeed baa ilaahay wuxuu leeyahay inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa cilmiga bartay baa ilaahay si dhaba uga baqa. Waxay uga baqayaan, waxay og yihiin meelaha ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay iyo siduu u kala doortay acmaasha ayay ugu kala hormariyaan. Culimmadii oo dhan ahlu cilmiga dad dikri badan oo qur-aan akhris badan oo ilaahay dartii u zaahiday bay ahaayeen. Waxaana waxaa keenayay cilmiga ay ku dhex jiraan bay waxay ka fahmayeen waxa uu khayrku ku jiro.
Insha Allahu tacaala intaas ayaan ku joojinaynaa biidni illaah.